Gurigan iyo qaabka iyo designka architecturku siduu u sameeyey loo design gareeyey, waxaan dee isiri ninkaasi ninka dalkaba bedelaya wey, Ilaahay baa bedelayay. Waan ka yaabay lacagta iyagoo isla helay qoladan Wadani iyo ninkan odayga ah Cabdiraxmaan iyo dee tiimkiisu oo maayarkuna halkaa hayo oon la cubadhowrayno, kolba cunaqabatayn iyo balaayo iyo baas wixii Muuse ku waday aan lagu wadahayn oo aan xaasidnimo iyo malayacin loola iman. Maxaa u malaynaysaa? Ilahay baa ku dhaariyey. Anigu waxaan aaminsanay 3 sannadood dambe magaalada Hargeysa in waxaan ku odhi habeenkii ummadda Ilaahay iyo ay ka yaabi doonto quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda magaalada Hargeysa, oo dalxiisayaal xiitaa ay iman doonaan. Iska daa innagu inaynu ka helno oo dalxiisayaal, indhaha dalxiisayaasha adduunka inay soo jiidan doonto. Sababtu waxa weeye qofka aan laba aqoonsanayne IMF iyo World Bank iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo cid institution international oo aanu caawinahayn ee dowlad kaloo caawinayso u xil qabtaa aanay jirin, ee dowlad wixii yaraayo haysta cashuur dad ka qaaday sidaa dadkii ugu adeegayo, marna waddo ugu dhisaya, marna meel loogu adeego qurux badan ugu dhisaya, ee magac ka tegaya qofka dee haddii alla ku wuu dambaabayo qofka wax ka sheegaa.
Ah, dee waxaynu noqonay magaalada saddexaad ee Africa, the capital city, the saddexaad ee Africa. Miyaad ogeyn?
Wax kastaynu noqonna, wax kasta.
Maanta ta saddexaad baynu noqonay, in 2-3 years ta koobaad baynu noqonaynaa.
Waxaa soo gaadhay iyadoo ayeeyooyinkay dee mooyina dee soo gaadheeni. Ayeeyooyinkay waxay odhan jireen kolkaan miyiga tago, waxay ku heesi jireen "Jamaal Cabdinaasir ninkii la jahaada allow jabi" iyo islaamu odhan jireen.
Haye, maasha Allah.
Jamaal Cabdinaasir xilligaa markii aan imika weynaaday aan dib ugu fiirsaday.
Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir ninkii la jahaada allow jabi sababtay u odhan jireen baan dib u eeg. Show waxay ahayd ninkaas berigaa dee Carabta ugu dhiiranaayo. Qoladan dee imika meeshan digada ka dhigtay cadaadiqaha ee dee waxaan ku yidhi ku tumanaysa qoladan in ay dee iska hordhaysatay habeen maalin walba kufsato. Ayuu ninkaasi dee hawl wanaagsan ka wada, ma garan?
Waa dhab, haye.
Imanka dadka cashuurtu xoog bay u bixinayaan oo way ku soo dhiiranayaan. Dadka aan xitaa bixin jirin cashuurta way labalaabayaan markay arkaan.
Wallaahi Dadka qaar iyagaa u keenay isagoo weydiinin bay iyagu toos ugu keenaan. Sababta waxa weeyaan ayaamo ururinaya ma arkayo sida ugu hanweynaayeen, you can imagine. Laakiin dee dadkii qaar baa cuqdad qabo, siyaasad gelinaya meeshii ku socoyn adeer.
Maya, taas waa qof nacayb, waa qof jinsi ethnic buu neceb yahay, isagoo qabiil ahaan buu qofka u nacayaa. Ma kuma xidhna haddii la ku ron yahay wanaag iyo horumar iyo kuma xidhna. Waa qofuun doonaya in haddii la ku ron qof aan isaga hayniba inuu wax noqdo oo xaafadiisa aan ahayn oo dee dhaqan xumo ay ka tahay iyo xumaan uu dhashay. Midda kale, dad waxa jira iyagu Ilaahay sidaa u sameeyey. Doqontu waxa la yidhi qofka shisheeyahana hal il bay ku eegtaa, qofka haddii lagu ron yahay ehelka ana ee iyada nasteexeeda ana waxay ku eegtaa 15 iyo 12, waxayd garan maayo, waxaba way ku eegtaa, ma garad? Minid kama degto, waayo waa qofka doqontaa weeye. Oo qofku weliba intuu kuu jiro dee yani ma garan karto in cabirkaa ma laha. Marka anugu wax kasoo qaad ma laha. Waxa weeye ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, qof kasta oo Somalilandara oo intellectuala oo caqli inuun ku jiro, even caruurta yaryar iyo riyaha ayaa u mahadnaqaya oo la ninkaasi hawl wanaagsan buu qabtay. Inta nin maskiina oo meelaha 1000 sannadood lagu dhaafayey oo aan cid iyo ehel toona lahayn uu guri iyo meeluu galo magaalada uga sameeyey ee cidna weligii uga samayseen, weligii cidna ugama samayseen, waxna kumu wuxuu ku iibsadana weligii muu heleen meeluu dego. Buul yar inta meelood ee looga sameeyey guri uu galo waa ogtihiin, iyo inta qof ee la sharfay ee qiimo leh ee aan qabiil lagu siinahayn ee aan wax kale lagu siinahayn ee lagu siinayay jas qofkaasi qof wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo dadka masaakiinta, sida dadka taajiriinta ay guryo ugu dhisaan wixii ay sadaqadu bixin karayaan.
Oo aynu iswada gacan qabanno oo qofka taajirkii aanu dee ummadda ku tumanine. In riyaha waabad iibsataa haddeer na Cabdillaahi Jaamacay deena daa way neefsatay, waa naga qabo kowdhi. Marka waxa weeye ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge xalayta waxaa laygu yidhi meesha inuu furaabuu doonayey, waa laga diiday oo waxaa la yidhi waxaad ku soo casuuntay Waddani, waxaase la yidhi.
Dee Kulmiya inuu isku sawiro doonayo ololaha ku galo fan.
Muusaaba yidhi dee waxqabadkaygay ku jirtaayo. Ololaha ku gelaya, isaguna walla inaad ku gelayn buuri iyo bili haba ka yaabin.
Eeg, sababtuu sidaa u leeyahay, Muuse lacagtan isii buu ku yidhi, Cabdikariim wuu diido, dalkuu geliyey. Maantana markuu arkay dalkii oo lacagtii loo diiday isaga ee uu dagaalka intaad aragtay Cabdikariin Axmed Mooge lacagtaa u galay inaanay dowladdu la wareegin ee uu isagu meesha ku dhiso ayuu doonaya. Haddana markuu maanta arkay quruxda ka soo baxday inuu yidhahdo igu sawir. It's not fair. Ku soco.
Waa ku warramaya horta inan ka yare ee keliya weyn lee dee la yidhaha bahalkii Solteco ayaa boy u ahaa dee muxuu ahaa ninka la yidhaha Muuse Bixo dee u qaadi jiray baasha oo isagoo sanduuq kusla dee u geyn jiray, isagoo wuxuu doono cuni jiray. Afarta meelahan ka qaylqaylanayana marfishay lahaayeenoo halkaasay ummadda ku qarribi jireen. Ma garan?
Waa dhab.
Waxaad moodaa inay cadaabta ka soo baxsadeen imanka markii ay busaaradaysteen. Sidaaba isha markaad ugu dhufato waxaad soo dadkii xafaarada ah xabaalaha Kaaraan Xamar dadka aasi jiray baad moodaa malkulmoodada ahaa gowdhey. Wax kalena maahe dee busaaradiiba waxa ku yidhi ayaa biyo dhigtay. Beri baa anagoo beri baa ayaan meyd raacay Xamar, anigoo markaa adigu dee dugsiga hoose dhigta. Waxa dhacay xabaalaha Kaaraan maad inan yar baa la aasiyo. Markaa dad badan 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 wixii Isaaq malaha meesha jooga dee markaa maqlay way dabeed show xabaalaha waxa qoda dadka sanka waaweyn ee aad greenka u noqday dee madow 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 dee intay dee madow dhaafeen greenka noqday, magaranaysa, iyo bluega iyo wax. Dabadeedna kuwii oo intuu boor ku qasmay indhihii uun muuqdaan iyo afcas oo dee waxaan ku idhi Ilaahay yaab kuu keenayo oo dee xabaashii ku dhex jiro. Waxaan ku idhi eeg, ayaa oday ciidagalaabaa ka soo degay baabuurka oo qaadlaa, markaasuu war ku war markaasaa.
Asbaro, labadaas sawir isu eeg, fake-na maaha iyo gacan ku samays. Wali Asbaro. Labadaas sawir isu eeg, fake maaha, gacan ku samaysna maaha, waa wax dhacay. Labadaa wado isu eeg.
Dee waan ognahay madasaas ma warba gebigeed waxaan ku yidhi ummaddu waxa la yidhi haddaad sheekeyn kara ninkaas iga daayo. Waxaan diidayaa inaan aad sii dhex galee. Dee waxaan ku yidhi ninkaas miyaa maalin dhaweydu xaflad jooga miyaa kan keliyaha labada keliyood waxaad moodaa inay wax ka soo fiiqan yihiin labadaba. Qof bini'aadanoo sidaa u naaxay miyaad caqli ka sugaysaaba? Weli waxa ka sii daran Waxa ka sii daran anigu weligay iyo Allahay meesha sidaa laygu ninkii iga dambeeyey uu sidaa wax leeyahay, wallaahi inaana fadhiyeen waa iska mid reerka iyagaabanu bannayn loo wallaahi inaana fadhiyeen wixii aan ka cuni karaya.
May. Waxaa ka daran waraysi laga qaaday dowladda hoose tii hore. Waxay yidhahdeen saddex dalool Cabdikariin intuu qaato maanta uu bulshaaga ka soo galaa lagu baritaaro, saddex dalool baana lagu baritaarayay. Waxay yidhahdeen weliba sidaa waxbarashadu annaka namay hoos iman jirin, wasaaradda waxbarashadu annaka namay hoos iman jirin. Isaga imika Cabdikariin way hoos timaadaa. Bal ka waran waxa Israa'iil markuu meesha yimid ku cadaadiya wuu ka muray, 100 iskuul buu sameeyey, dadkii waa wada duceeyey. Waxabay ku leeyihin way dib bay u yaabeen. Ku soco.
Dib bay u yaabeenoo inta iskuulla doo dhameeye weliba waxbarashadoodii gacanta ku haya aad macallimiintii tira ma laha, ma garata?
Ardaydaasoo dhan isagaa iskale. Eeg, waxaad ku darsataa meeshii siyaasadii iyo ardaydaasoo dhan isagaa gacanta ku haya. Waa wixii maalintii dhowto soo baxay ee adduunyadu yaabtay, waa ardaydiisii weeyaan. Sababtoo ah ardayga iskuulka ku yidhi Cabdikariin Axmed Mooge xisbigu ku jiro baan anigu codaynaya, sababtoo ah anigoo boor ku dabaalanaya buu yidhi hooyaday maalintii gelinka horena dharka maydho, gelinka dambena dharka maydho, aniguna buu yidhi kursi aan ku fadhiisiyo baytalmaytoona aan haysanin iyo Biyaan kaadida iskaga maydho Cabdikariim baa ii sameeyey. Wuxuu tahay dheereeyey buu yidhi, kursi aan break timeka ku fadhiisto iskuulkii igu hor sameeyey. Waxaa taa kasii diran buu yidhi, faraawilkaad arkaysa isagaa ii beerayoo buugga markaan akhrisanayaa daawada. Bal qoodhaa waa xeradaa ka waran.
Inankaa yar siduu hadlay, yani waxa weeye inankaa yar waa inan yar laftiisa oo wadaniya oo abaal la xitaa. Marka waxa weeye qofka bini'aadanka, qof kastoo bini'aadan oo waxtarka iyo waxqabadka arkay dowladda hoose ee Hargeysa ka abaalka dari maayo qof dee xuno yaa.
Waxaa jira program barowta laga soo diyaariyey Cabdikariim Axmed Mooge. Hadalkaaga dhamayso, waan idila wadaagi doonaa insha Allah. Ku soco.
Alaa kulli xaal, imanka maanta waxaa soo bannaan baxay xisbigii Kaah ee calanka saarka a lahaa ee waxaan ku yidhi dee calanka cas lahaa ayaa maanta bannaan baxay. Wadani baa la bannaan baxday oo dee wadani oo dhami umay kala hadhin. Wadani iyo Kaah oo wada socda oo waxaan ku yidhi ayaa dhirta jiiray maanta. Waxay ahaayeen, waxaan filayaa dee maalinta 27-ka mooyane, maalintii ugu dad ugu badan ay dibadda usoo baxaan ayay ahayd. Waxa cad in Wadani iyo Kaah ay isku duuban yihiin ayaa cad, oo ah guusha dee ay hayaan iyagu, haddii aan dee muxuu ahay wax kala dhicin. Waxa cad labadaasi horta inay bannaanka taagan yihiin, sababtoo ah waxaad arkaysaaba dee sida yihiin iyagoo ila dadkan lama odhan karo malaayiin qof, malaayiin dhirta ku taagan xiita ah oo every Somaliland muxuu ahay magaalo kastoo ka mid ah ayaa haddii alla kuli dadka inta lagu soo bixin. Maxaad u malaynaysaa maalinta doorashada dadkan 27 kana waynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan u malaynayaa wixii Muuse iyo malakulmoodadan dee uu meelahan soo taagtaagay, dadkan wada carab kale wada ag taagane, nin keliyo af Soomaaliga odhan karaya aanu jirin, including ninka la yidhaaho Faysal. Reeraha iga eego ee qoladii igu soo yaacine, including ninkii odayga ahaa ee dee shalayta hunqaacay ee mataga Hargeysa dhexdeeda isla taagay, ee dee waxaan ku idhi dadkii intuu soo ururiyey yidhi ii banneeya waan matagayaa, ee ummaddii yaabtay, ummaddii Ilaahay oo dhan intuu isu keenay oy mooday inuu wax ka hadlayo odaygii magaca lahaa.
Waxaa taa ka sii daran boodhku ag taagnaa Daahir Riyaale iyo ina Cigaal waa la hagaajiyey sawiradoodii, laakiin kii Cabdiraxmaan Tuur fish baa lagu dhajiyey, iyana qaybsadan electriga soo maadarkin ayaa dhinac dhan lagu qariyey. Waanu ag taagnaa, ka daayana ma odhan. Cabdiraxmaan Tuur sawirkiisii, sawiradii madaxweynayaashii horaa meesha lasoo dhigay, kii Cabdiraxmaan Tuur dhinac dhan baa la goostay. Ogaan baana loogu sameeyey sidaas kuwit, ogaan baa loogu sameeyey sidaa. Isna wuu ag taagnaa Faysal Cali Waraabe, xataa ma odhan waarde waa inagu ceeb.
Ma ka sugaysi, ma ku ogid buu yidhi ninkii inantii reer Oodweyne ee dee reer miyiga ahayd oo Oodweyne ka tagtay. Inantii reer miyiga ahayd oo Oodweyne ka tagtay, reer Oodweyne ee dheh, ee dabeed markay sanad ku maqnayd Imaaraadka soo noqotay ee Burcaynta gaadhi kaga degtay, gaadhigii xaaxi soo raacday ee dee Oodweyne ku timi. Eeg, waxay tiri taxi, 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 waa Oodweyne. Dabeedna nin waalan oo garanayo oo dayna hebelo badhul maanta oo qoladii Cabdi Cismaana ayaa yidhi oo maku ogeyd kowdhe. Eeg, eeg.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi meel fiican baad uga soo qabatay. Waa runteeda ma ka ogey ka daaya iyo ku wada toona. Laa ilaaha illa Allah.
Markii ay salam tahay maku ogeyd? Tan iyo markay maryaamada isdilayni maku ogeyd?
May.
Jabhad buu samaystayba gaara oo dadka gumaata.
Magaalaynaysay fahan, waxay iska dhigaysa wax ka sarreeya dadkii ay ka tagtay shalayto.
Eeg, eeg, hay hordhigin inaad qoladii baad dee odhanaysaa suldaankii baa la xaggana sidan habla yarno gacan kulul baa meelahan joogo beri igu boobay moogta intaan soo qaaday maalin kowdhey. Marka ninkaa waan iska ilaaliyaa moogta. Dee waa odaygu waanuna maqlaya naga daa waxa qof aad bari life isu taqaanaan dee ma fiicna moogta inaad. Calaa kulli xaal, wadani gaajo u dhacay mooga tuug wadani gaajo malabaysiisaa malabna ma tiidayn yaana wax ku oran naga tag. Salaamu calaykum, waa ka baxa, waa ka baxa.
Haddaba bal hadda Horta maanta waxaa hadlay, sidaad ogtayba, horta Gabiiley, maayarkii Gabiiley, halkuu maayarka Hargeysa dadkiisa kala dabaaldegayo ee waxaan ku yidhi dadku ay aragtidiisa u soo baxayaan, maayarkii Gabiiley ceebtii ugu weyneyd buu sameeyo. Hablihii soo baxay habla kamida buu gaar ula baxay. Dabeetana intuu laayay buu ku yidhi, idinku laangaa baa tihiin, waddankana waxaa ku tihiin laaji. Hablahaas waa reerkii Madigaankii. Gacan baan uula tago, wuu garaacay, isagaa gacantiisa ku garaacay. Halkaa iyadaa ceebta wuxuu dhakada ka saaraya waa dadka uu ku dhashay Gabiilay ee jecel gobolkooda in la magacaabo, gobolkooda inuu gobol gaar u taagan noqdo, gobolkoogu inuu sharaf yeesho ayuu la dagaalamaya, ayuu sharafta kala dagaalamayaa. Waxa uu sharafta kala dagaalamayaa Somaliland oo dhan. Labadaa maayar horta intaasay isu jiraan. Ku soco.
Waxaa dhacday mid Bokor Muuse oo ay reer Gadiidku dhaleen ayaa ii warramay, igu yidhi, war magaaladii waxaasaa ka dhacday Gabiley oo nimankii tuula Bokor, nimankii Madigaane dee magaalada la deganaa ayay digada iyo dambaska ka dhigeen oo si gunnimo xun u galeen oo laayeen.
Waliba inaadan waa dumar.
Waa hablo quruxdaad yaabta.
Waa inay ogaataan beesha Madigaan ku biirtay Wadani.
Garanaysaa?
Beeshu.
Dhegayso.
Waxay u soo baxeen base xisbigan muayn Wadan iyo dee Kaax siday usoo baxeen maxalay dee yaa.
Dee maya
Waxay tiri codkayaga la maamuli maayo. Markii hore codku wuu isku wada jiri jiray, hal meel baa la geyn jiray. Waxay yidhahdeen waa nagaas maamulayna iyaga iyo qolooyin kaloo badan. Marka waa kuwii Wadani kaga biir.
Waa riisiga loo dilayabe. Ku soco inaadan.
Dadkaasina waa dad, dumarkaasina waa dumar Carab, waa dadkaas waa dad aan ka yaabo Ansaar iyo waxbay kasoo jeedaan ma la yidhaaho, waa dad la yaab la weeye, moogtay.
Waa ummadii meesha loogu yimid, waa ancient tribe.
Waa adariyiin wey asalkoodu, ma garat? Marka waxaa dhacday ninkii baan ku yidhi, markuu ii sheegay baan ku yidhi, wareedhe, haddii saa ay u dhaqmaan dee ina kala kaxee baan ku yidhi, yaanan ku odhanin wallaahi dii ay qoladaa magaca la ii dhashaaye yaanan kugu dhaaran. Dee wuu igu xanaaqay, wuu igu xanaaqay, wuxuu aniga kuway dhalay dee waa Nuux Ismaaciil oo waa kana waa sidanoo balaawi shubay, moogta. Wallaahi biya magac way wada leeyihiin un baan ku yidhi, yaa waxa sidaa u dhaqmay yaa.
Khas caleeg, ceebtii ugu weynayd doqonimadooda qoladii anshaxee komishinku maalintii dhirta dhaariyeyna intay soo baxeen bay yidhahdeen Wadan iyo Kaaw. Obviously cidda keliya ujeeda waa inaka weeyaan, in lama wada ololeyn karo, xisbi kastaaba gaarkiisa u ololeeyo, in sharciga yaa laga hor imanin. Hadda waa guddidii dhammayd anshaxa loo doortay.
Wallahi waa arrin la yaab la weeye dee. Midda kale horta anigu dee guddidan iyo waxay siyaasaddan waaba arrimo gaara, laakiin dad muxuu ahayey magaalada u dhashay oo dee xisbigay doonaan taageerayo, meeshana qofku doona u codaynayo oo weliba habla ah oo xaflad samaysanaya, in rag gacanta u qaadaan oo magaaladoodii ku dilaan, magaaladana ay wada leeyihiin, dee waa dhaqan anigu kaasoo kale ma arag, la yaab maayo. Laakiin hadda ka hor nin gabooyaabaa haysle ku haystay meelaha xaafada ka mid a xaafadaha. Dabeedna ninkii xaafadaha ayaa inan iscaashiqeen baa layidhi. Bini aadamkuna dan way iscaashiqi karaan.
Waa dhab.
Arrintii bay ogaadeen reerkii baa layidhi. Isagoo nool oo shaqadii ku jira ayaa inta albaabkii lagu musbaaray ayaa lagu gubay meeshii. Bal ka war qofkii bini aadanka ahaa ee
Oo ma dhintay?
Haa, ninka yani waxaa la yaabay dee falalka noocaasi dee maaha, yani waa gunnimo waxyaabaha qaar. Qofkan bini aadanka haddaad waxaaga aanad u ogolayn dee kala taguun, laakiin qofkii baan dilaya oo aan dhibaatada intaa leeg u geysanaya, de waxaas wax la qaadan kara maayo, wax la maqli kara xitaa Ilaahay baygo. Marka anigu ma garan karo dee dadkan iyo sidan wax isugu, anigu mararka qaar waan ka yaabaa dhaqamadooda. Yani weligay ma arag yuhuuddan ku dhaho dad sidaa u fikiraya oo dee muxuu ahaa isku wada fikir oo wada haddii lagu soo kadiyana juuq odhan maayaan oo iminka dee dagaal dhaco. Waxaan ku yidhi, "Dalka maxaa loo difaaci waa miyaa soo raacde?" Waa lagu wareerinaya hoosodiga adigu actarka ahaa ee hawsha u waday maxaa dalmi inaga rag.
Dhibku wuxuu ka dhacaya eedo inaadeer waxaa jirtaa dad.
Gaara ku shaqaysanaya magacii shaarkii dowladdana huwan. Markaa reer Gabiilaygii saxda dee ma hadli karaan, juuq ma odhan karaan. Markaa dhibaatada jirtaa waxa weeye dee kuwa lalaynayaaba waa reer Gabiilay. Inamaa waxa jirta iyaguna Jibraab karo sidaas oo kale maalin dhawatoole loogu sameeyey. Maayarkan maanta meesha jooga waa maayarka intuu caagad qaatay dadkii igu wada kaaji ku yidhi, iyo daynu isagu kaydgaraynaya tiisa ma garanaye, caagadaan mooye saxada lagu cabee 2da litira oo buuxbuuxa u soo qaaday. Markaa dee qof keliya tima buuxin kara hal mar moogta. Intuu soo qaaday maalintii wadani ka yimid xaggan Awdal ka yimid ee uu Gabiilay soo maray, ayuu dadkii madaxdiina lagu shubay, cuntadiina lagu shubay. Inta lasoo daldalooliyo, daldalool yar loo yeelay baa lagu buufiyey dadkii. Taasi waxay noqotay wax ceeba, lama tukanin, waxna lama cunin maalintaas. Markaa sharafta yay ka qaadayaan? Ma gobolkan bay ka qaadayaan? Ma magaaladan Gabiley bay ka qaadayaan sharafta, mise dadkay wax yeelayaan?
Magaalada in Afmadoobeeye baa la yidhi ayaa ninbaa beri oo Burco ku taalla, adigu ma taqaanide, Burco marka laga baxo ee Xamar lagu socdo ayaa halkaa ku taallay moogta in Afmadoobeeye. Magaaladii markii dambe dhaqanxumo iyo xaasidnimo iyo waxbaa ka soo baxay. Nin baanay xaasideen dadku ay aad u jeclaayeen oo ummaddaa Soomaaliyeed oo waddada maraysaa ay dee isaga ku leexan jirtay. Il dhakool baa ninka la oran jiro. Markii dambe magaalo gaaruu ninkaas samaystay. Magaaladeedu way madoobaatay uun. Magaaladuna hadday xaasid iyo dhaqan xumo iyo xumaan ay ku dhaqanto, Israharti wabaa wabaa yaa Israhar waatee Muuse yaa anigo hadal xumaan odhan doonaa, reeraha inaga daaye, reeraha inaga daaye. Hadhowna waxaa odhan doontaa ninkaas reerkaasi nuceb.
Maya, ha u jawaabin qolada samuuradda, ha u jawaabin inaada way bukaana, ha u jawaabin qolada samuuradda.
Caydaa marka la reerka iyagu necabi ee dayba kaba
Maya, naga daa, naga daa. Cidda yihiinba lama garanayo. Qofka samuuradda jooga waa garawaa.
Shabeel waayo Shabeel sodiga soo
Waa garan inaadan waa garan waa dadkan hadday doonaan qaar baaba ciida galaa weeyaanba. Qofka waxaan nagu liye ka boodo teeni inoo wado. Ninkii maxaa tiri? Ma magaalo gaar u samaysta?
Ninkii magaalo gaar u samaystay.
Ma gebigiisiiba?
Ha, waa ka baxay, waa kula fahmay, waa dhagay, waa garan waayey. Waxaan ku yidhi.
Cusmaan siiya, Cusmaan wii sugaya maanta oo dhan, Cusmaan siiya.
Waay waay.
Waa joogaa, waad dhegeysanaya inaad wata waa caadi.
Maya, ku soo dhowna, ku soo dhow.
Ma inaad si wanaagsan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysa taxi taxi sheekada miyaad maqlaysa?
Waxaa jira
Maalintii maalin kalaan maqlo, aad baan u qoslay wallaahi.
Aad iyo aad. Horta waxaa jira imika waxaa jira dhar lasoo daabacay oo waxa weeye calankii Soomaaliya lagu soo dhex qoray oo xisbiga Wadani leeyahay. Marka imika xisbiga Wadani wuxuu qoray daawad buu ka qoray. Marka wallaahi dee waxa weye qoladii Kulmiya waa muraara dilaac, cidiya ay ku dagaalamayaan. Waana arrin aad iyo aad u fool xun wey.
Lama iibsanayo, iyagunbaa iskhasaariyey.
Markaa la keenay dharkaasi wuxuu soo galay suuqa. Markaa dee iyagu waxay ka dayayaan moogti campaign moogti.
Duruucda buluuga.
Haa, calankii waxa ku sawiran calankii Soomaaliya dhexda kaga sawiran.
Waan arkay.
Haa, markaa dacwad bay ka gudbiyeen hadda waxaa jira
Duruucdii Wadani aynu iibsanay, ma garanaysaa, ayaa inanteenu samaysay.
Yes.
Wax ayaa laga dhigay buluug buluug, iyadoo laga dhigay Habboon Deeq keentay.
Ha, waan maqlay, waan arkay, habar wadaag.
Dee waa laga hadlo, nin weyn baaba ka hadlaya, dacwadiina waa laga gudbiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dama iibsanayno, dumarkana waynu ka ilaalinayna un.
Waxaan
Tii meeshana waa laga xayuubin. Ku soco.
Aad iyo aad. Imika waxaan dhegeysanayay agaasimo isaguna hadda iska soo casilay dowladda iyo xisbiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye. De waxa weeye toos baa looga soo dareeray. Yacni waxa weeye mar kasta oo ay ficil xun sameeyaanba intii la joogtay baa kasoo dhaqaaqaysaa. Marka maanta waxa weeye cidlay taagan yihiin. Waxa isugu hadhaybaa afartun baa isugu koley waxay isugu hadhayaan u malaynaya maalmaha u dambeeya afartaa muuqda sulteelka iyo afartaa dadka caaya ayuunbaa isugu hadhaya. Dadku way ka dhaqaaqeen alla in alla intii hagaagsanayd oo dhami way ka soo dhaqaaqeen. Waay, haddaba mid baynu leenahay: komishanka doorashooyinka iyo guddida anshaxu waa inay dhex noqdaan. Shalay waxaynu ogeyn Burco waxaa lagu jarjarayay calaamada xisbiga Wadani.
Boodharka xisbiga Wadani waxba lagama qaban, laakiin markii ay ficilkii ka jawaabeen taageerayaasha xisbiga Wadani, inkastoo laleeyahay mabay ahaynba, iyagaaba ka dambeeyeyba, isku dhufashay wadeen, waa la soo xirxiray dadkii dambe. Waa markaa la leeyahay ficil bay waxa sameeyey ficilka xisbiga Wadani baa sameeyey. Marka waxaan leenahay commissionku waa inuu labadaba dhex u noqdaa oo labada dhinacba kii khalad sameeya labadaba ay soo qabtaan.
Waxaa lagu kala horeeyaana iyagu proof bay keensanayaan, inaga proof idinkama keenaysa, waa la hadlayaa.
Baruufkii waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa. Maalintaa hore laga daadinayay boodharka.
Iskamay dhatiri karaa. Ee tii hore waxaan maqlay dhowr jeer baa layidhi proofkiina keena.
Waa la hayo, fideoyadu way duuban yihiin, waana la hayaa, laakiin dee commissionku waa inay dhex noqdaan. Commissionku ma aha inay mucaaradka ka soo saaraan, magaranaysaa, ay ku sameeyaan ganaax ama ay ka soo saaraan sharci maalin walba. Waxa weeye waa inay dhex noqdaan ama waa inay iscasilaan dee waay.
Reerahooda inay ku eegaan ma aha. Teeda labaad, ha sameeyaan si aan duruucda loola soo gelin. Markay qabsanayaan hoolalka shirarka, markay qabsanayaan, sukuurad ha dhigaan, qofka sita diraca dib ha u celiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku socda eedo, waxbaan yara dhegeysanaya, ku socda.
Waa hagaag. Horta duruucdaas haddaanay indhalahayn amaanay badheedh ahayn, qofna iibsan maayo. Miidiyana aad iyo aad baan runtii ula wadaagnay ummadda meel kastoo ay joogaanba. Waa la dhigay, ilaa iyo Twitter baa la geeyey, meel kastaa la geeyey. Dadku dee qof dee miyi laga helayo meel cidlaa mooyaane, u malayn maayo inay maxaa la qoladan dee waali karayaan magaalada joogta. Haddii laakiin la arko qof sita, waa qof badheedha.
Ka war hadday reer Kulmiye intay kuu soo xidhaan, dadkii wuu fara badan yahay, ay kuu yimaadaan, sukuurad la dhigaa imisa?
Waa la qabanaya, Dib baa loo celinaya, waa lagu xidhaya.
Waa in sukuurad adag la dhigo weeyaan.
Ha la xidho weliba.
Horta waxa weeye maanta laftigoodu mucaaradku waxay gudbiyeen dacwad. Waxay jiray maanta iyadoo ururka ka uu lahaa waxa dhacay Kulmiye xafiisyadiisa intay fureen inay sameecada dhigeen, inay isugu yimaadeen. Markaa dacwad bay gudbiyeen. Imikadan laftigeeda waxaa laleeyahay markaa waxbay ka qabteen oo waxay soo xidhxidheen xafiisyadii Kulmiye iyo kuwii ka dambeeyey furay ee sameecadaha rakibay ee isugu yimi, garanaysaa. Marka waxa weeye maalin aanay lahayn de inay dabaal degaan waa khalad weyn.
Waxaanu Waxaanu doonaynaa maadaama Eeg, waxa weeyaan hado si aan u soo noqonin, waa in xadhig adag, waa in la yidhahdo maalin baa muskiraysan.
Waa sharci jebin weyn. La xidhay hadda. Waa la xidhay bay leeyihiin hadda.
Saddexdii cisho maalin baa weydeen in la yidhahdo weeyaan. Cismaanow, ku soco. Saddexdii cisho lahaayeen bay maalin waayayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxa lagu leeyahay waa la xidhay hadda. Raggii maanta waxaa sameeyey. Marka waxa weeye commissionku waa inay indha lahaadaan oo mucaaradkana oo waxay muxaafadkana arkaan, oo ina mucaaradko keliya indhahooda aanay ku eegin. Marka waxa weeye hadda ficil wanaagsan bay sameeyeen oo way soo xidhxidheen raggii maanta waxa weeye soo baxay maalin aan u maalin. Waxa weeye de xisbiga jabiye sharciga waa in la ganaaxaa, weliba labada maalin in maalin laga jaraa, ma fahantay? Lacag badanna lagu ganaaxaa. Marka inagu waxaynu halkan uga diraynaa inay dhex in koomish guddida anshaxu waa inay dhex noqdaan, ma fahanteen?
Waa
Marka
Ku haystee komishinku iminka dalku way arkaan, xaaladana way la socdaan. Suuragal uma aha imika inay dhinac u garbiyaan ama ay eexasho sameeyaan, ma garat?
Komishanka maaha, waa guddida anshaxa.
Guddida anshaxu komishinku bay hoos timaadaaye. Dhegeyso.
Waa run.
Komishanka qaranku imika waa dadaalayaan, aad bay u wanaagsan yihiin sida muuqata. Marka loo biqi maayo imika, sababtoo ah dee dalkay arkaan siduu yahay. Hadday wax xumeeyaan, cawaaqib xumada iyaga laftooda iyo sumcaddooda, dee political careerkooda, dee iyaga laftoodu ila waxbay hadhow waddan ka noqonayaan, commission u ahaan maayaan. Waxaasoo dhan ayay eegayaan, badbaadada dalkay eegayaan iyagu. Cadaalad qof waliba wixii uu helo ee uu xaqu leeyahay unbay siinayaan. Arrintaa waa la isku raacay. Anigu 1000 qof baa waraystay oo dee xaggayna dadka muxuu ahaye dee lagu run yahay kaadiriinta xisbiga ah baqa kama hay nagama haya bay yidhaaheen xagga commissionka. Wax kale oo dee uu wixii dee la yimaado waaliye mooyaane, oo dee ummaddu wada aragta mooyaane, wax kasta hadduu la yimaado xitaa markan waa fashilay, waanu ku daayey bay yidhaaheen. Marka ni odaygan ma Istanbul buu joogaa, Moris?
Eday weyne weyne weyne.
Waan gartay. Marka Loo biqi maayo, ha u biqina, ha u biqina. Waxay doonaan iska yidhahaan dadku, laakiin loo biqi maayo.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta waxaa jirta waxaynu inagu leenahay reer Wadani iyo isbahaysigaba waa inaad duubtaan baanu leenahay. Dhacdo kasta oo aad aragtaan oo khalada oo ay ku kacayaan qolada muxaafadkii waa inaad duubtaan. Waayo waxa weeye dee waxa la isku dhaafay oo caddaymo wey. Marka waa inay duubaan oo waxa weeye waxa weeye ay u gudbiyaan saraakiisha iyo amniga iyo guddida anshaxaba waa inay u gudbiyaan. Marka waxa weeye waxbaa laga qaban karaa. Marka waxa weeye maanta horta ficil wanaagsan bay sameeyeen oo maanta ma waxa weeye waa lasoo xirxiray bay leeyihin qoladii Kulmiye ee isku soo baxday ee xafiisyada furtay ee sameecadaha rakibay ee gawaadhida magaranaysa la soo baxay. Waxa weeye si wanaagsan bay waa gud wey. Taasi waa inay socotaa. Waxa keenay markaa taa dee waxa shaqeeyey taageerayaashii isbahaysiga iyo isbedelkaa shaqeeyey oo sawiray oo caddayba keenay. Sida ay u shaqeynayaan waa inay u shaqeeyaan oo waxa weeye meel kasta kole marka lagu sawiro lagu duubo si wax looga qabto. Marka waxa weeye hay-adaha ammaanka laftigoodu dhex maaha, laakiin haddii caddayma laga keeno sharcigaa la marinaya laftigooda. Haddii caddayma laga keeno laftigooda sharcigaa la marinaya. Marka mar kastaba waxa weeye waxa ay ku mahadsan isbedel doonku mar kastaba waxa weeye saasaa loo caddayn looga keenaya. Caddayntaasina meel walba way gaaraysaa. Halkaa aynu joogno waa la iska dhegeystaa oo way joogaan. Marka waxa weeye waxaan u gudbinaa guddiga anshaxu waa inay sidaa wanaagsan u shaqeeyaan, waa inay dhex u noqdaan labadaba. U socda.
Waa salaamay, salaamu calaykum dhammaantiin kulligiin.
Soo dhawow Kingo, aad iyo aad baan kuu salaaminaa, ku soco.
Aad ba waan salaamay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta
Maxaa cusub?
Dee wanaagun baa cusub, maalmihii baa soo yaraaday iminka oo way soo dhowdahay.
Haye.
Wax cusub aan idin sheegay iminka ma hayo. Idinka dee magaranaysaaba aan war idinka soo raadiyey, laakiin tii iminka ugu dambeysay aan kusoo gaadhay ee ahayd maxay ahayd toy boorarka la jejebinaya iyo maxaa laga yeelaya iyo qolyahan niqaabka soo xidhanaya. De waxaan u malaynayaa in aan sharcigu diidayn haddii ay dalbadaan please please specially iyagu ay baygareeyaan maanta. Waxaan u malaynayaa de kolley caalamka waa laga isticmaalaa, laakiinse Somaliland wax u diidayaa ma jiraan hadday maxay ahayd ay ka dalbadaan in police ama dee inkastoo aanan ku ogeyn qolyahan la yidhaahdo security-ga inay dalbadaan oo maalinta iyo inta uu socdo campaignka iyo doorashaduba xafiisyadoodana controla petroleum ku sameeya. Xitaa haddii taa ay la waayo in maxay tahay security caadiya loo hayar gareeyo sida magaalooyinkuba ay u leeyihiin ama xaafadaha qaarkood. Imika Burco kale waan ogahay habeenkii waxaa jira qolyo caadi oo shacaba oo dee la baygareeyo oo magaranaysaa dhowr xaafadood subaxnimadkii loo tuuro oo dee ilaaliya controla wixii dee tuuga iyo saqajaan iyo magaranaysaa meelaha dee dhib wada. Marka taa saan anigu soo jeedin lahaa haddii imika xisbiga iyo cid noogu sii dhow, inkastoo aanu xidhiidh leenahay oo aanan magaranaysaa, laakiinse imika appealka ugu weyni waa taa imika ka hadlayseen un baan anigu soo jeedin lahaa in security ama civilian kuwa ah ama kuwa poliiska laftooda ilaa dee magaranaysaa wax saausi weyn maaha haddii la hayargareeyo inta ay socoto campaignka iyo doorashooyinka si safety wax walbaaba ay noogu dee dhacaan oo aan laysugu keensoo niqaamin. Magaranaysaa aad ka hadlayseen iminka taas waa taa. Dee waad update garayn karaysaan. Ay waan idiin soo celiyey, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lunch timekaygii weeyaan, markaa xogaa waa idinla joogaya. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyadda Saaxiil, aad baan kuu salaamaynaa. Halkaa ka qaada hadaad kartid, haddii kale qaylo qofka inagu soo biiray, qaylo qaylo, WhatsApp ku soo.
Yar busy yani ama shaqada ku jirtaa.
Qaylo qaylo ayudee, qaylo qaylo qaylo, ma joogtaa qaylo? Toloma magacaan qaldaya. Aluu yo qaylo ayudee nayaa waryaa qaylo.
May, sax baad ku tahay, waa qaylo weeyaane. Maxaa inoo kala dambeeyaaye? Waa kole waxaan u malaynaya way yaro mashquuleen.
Waxaan iminka inkastoo ninkaa Cismaan uu nasaxay Xalay waxaanu aad iyo aad uga cadhoonnay maayarkii sofa inta dee xun eenu sheegi karno. Xalay waxaanu aad iyo aad uga xanaaqnay maayarkii Gabiilay oo isagu gacantiisa ula tegay markii uu Muuse Bixi ku soo qayliyo, uu yidhi: "Tollaay, waa maxay ina maxaa la yahdaa, ina Xaashiye Xirsigaabaa Gabiilay jooga, waar hayaay, soo kacira halkaa maraya," ayuu xanaaqay.
Qofka la buuxinaya maaragtay Ayaa loo baahan yahay waxaasoo de waa lagu qora.
Ayuu xanaaqay baa layidhi maayarkii Gabiilay. Deetana bigif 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 bigif, Muuse ay soo diray, Muuse ay soo diray. Hable meel jooga oo reer Gabiilay oo madigaanoo meel joogay unbuu feer iyo dhirbaaxo ku bilaabay, bug dam qac, bug dam qac. Waaryahay, waar see leeday, waar see leeday, wadanka iyagu iskama laha, anigaa iskale, waa maxaa la foreign, I mean, marti bay ku yihiin meesha, iyagu mala, waa baastariin, yaa ku yidhi soo baxa? Habli baa hadlay. Marka aad baan uga cadhoonay anaku arrinta iyadaa. Maanta waa ta la yidhi waxbaa laga qabtay, waxyaaba yaroo kaloo fara badan oo ay sameeyeenna waa ta la yidhi dad baa loo soo xidhiidhay, sida for example malaha sameecadaha ay laag fadhiisteen in maalintii ka ha ay laag fadhiisteen oo sameecada ay ku laag rakibteen oo ay xisbiyo in xafiisyadoodii furteen oo rabshada ay sameeyeen, waxoogaa waa la xidhxidhay baa la leeyay.
Ka
Marka taasina waa guul runtii. Hase haatee anigu xadhig ma doonayo, waxaan doonayaa in la baanish gareeyo xisbiga laftarkiisa, sababtoo waxay sameeyeen waxyaabo fara badan oo qaldan, in laga qaado maalin.
Waa sax weeyaan, waa sax, waa sax. Waa sax weeyaan maalin
Si aanay maalin dambe u samaynin. Qofka maanta la xidhay waa la iska soo daynayaa, waana muddo yar wuxuu xidhan yahay, laakiin oo de boqolaal baa sidaa u samayn karaa, dee nos inaanay soo baxayn. Marka waa in saddexda cishe iyagu ay ololeynayaan mid ka mid a hawada laga saaro, lagu yidhahdo: "Adeer, xaq uma lihid, maalintaas waxaad kula dhuuqday reer hebel." Ku soco.
Waa sax weeyaan, waa sax, laakiinse kolley waxyaabaha ay kala qorteen ee maxay haytoy shuruucda ay dhigteen hadday ku jirtana de waa baraarujinaynaa iminka commissionka inuu de activate gareeyo, ka shaqaysiiyo xeerka. Xeerkan waa anshaxa, xeerka anshaxa inaan wax ka reeban oo keeni karaya isku dhacyo xisbigii sameeyey unu horta marka ugu horeysa waxaan maqlay waa lacag weeyaan. Lacagtaasaa marka labaadna dhebel laga dhigaya, kadibna waxaa imaanaysa in penalty baa imaanaya, oo taasuna ay noqonayso inuu consequenceskiisu uu noqdo in determination xitaa laga kasali karayo xisbigaas inuu de qualified u yahay inuu waddanka lead gareeyo. Marka kolley inkastoo aanan exactly waxa uu qodobka ugu dambeeya uu leeyahay aan iyana odhanay determination, laakiinse un waxa weeyaan in dee tallaabo adag laga qaadi doono. Marka kolley intiina ku jirta qolyo badan oo ama soo akriyay ama ay hor yaalin baa jira, way inoo akriyi karaan, laakiin waa in eg qofkan waxaan samaynaya iminka tusaale ahaan dadka boodharka googoynaya, dadka samacadaha shidaya, maaha kuwa dee waaweyn, maaha, waa ku yareeraaye lasoo diray la yidhi dollar qaado, $2 qaado. Laakiin baanishku waxay ahayd inuu ku dhaco kuwa waaweyn ee ka dambeeya, oo aad sidaad u sheegayso dee xisbiyadii ay taabto, maxaa ay tahay baanishku taabto, ciqaabtu ay taabato, waana waxa loo baahan yahay markaasi ka waantoobi karayaan ay dareemaan. Laakiin inta ka horeysa ee qof aana garanayn oo markii horeba aan qiimo badan ugu fadhiyin, dee ilaa qofna qofkiisa wanaagsan xumaan ma fareene, ayaa dee dhibku soo gaaraya. Laakiin waxaan jecelahay in xisbiyada laftooda ay noqdaan kuwa accountableka ee lala xisaabtamayo. Marka waa mahadsantahay, ku soco.
Duuran weydaan midiga hadalkayga waxaan kaga tegayaa, anigaa idiin huba waxaa ku hambaliyootaane soo halwadaay deeqa Allah ka hirqan. Aniga ina Axmed Guuleed Sugullaay dhashay, madaxdii Muuse Cabdallaan ahay, madaxweynuhu waxaan soo jeediya ka dhaqaaqi maayo. Shinbay iga ajiibteen, ajiibka ay soo ajiibteen oo aan marka horeba idinka filayey, anigoo xildhibaankiinii aad doorateen iyo inankiiniya waa ku mahadsantihiin adeerayaal iyo ilma adeerayaal iyo awoowayaal, Allaha idin karaameeyo.
Adiga dad gaaru si gaara ula hadlaya ninkani oo dee uu isagu mas'uul ka yahay, xaqna wuu leeyahay.
Siidaa waa libaax. Siidaa mar walba.
Yaa waa guruuje guruuje.
Waa sax weeyaan, si wanaagsan buu u dhigay inaar Mooge laftiisu maanta si wanaagsan ayuu u hadlay
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Dheeman oo ah Dumarkii mas-uulka ka ahaa maskaxdeedana keenay Awdal inay gaar isu taagto, iscadayso, gobonnimo samayso, dhirta la koro, dhulka la buuxiyo, la sameeyo 2 mayl oo mara ah oo calankii wadaniya, lacagtoodana ku bixiyey, kaashkoogana duldhigay. Waxaan u hambalyeynaya waa dheemananta inala joogta, maskaxda ka soo maaxatay inay reer Awdal ilaashadaan kaadharkooda dawey ay u mareen. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa xalay shalay toole inay iscasileen dhammaan wax alyaala wixii loo guddidii ololaha xisbiga Kulmiye usoo magaca.